Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii adduunka sheeganaya inuu awooda badan yahay. Haatan waxaa la sheegay dal ka mid a dalalka caalamku inay booliska Interpol ka codsadeen inuu soo qabto. Waa sheeko ugubehe. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald John Trump ayaa la sheegay in waddanka Iran uu dalbaday in ay soo qabtaan shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Booliska Interpol ee adduunyada ayay Iran ka codsatay inay usoo qabtaan Trump. Trump waxaan ognahay inuu yahay madaxweynaha 4tii sane ugu dambeysay maamulayay waddankaasi Maraykanka, oo isagu sheegtay inuu adduunyada yahay waddanka siyaasad ahaan iyo awood ahaanba hogaamiye. Dhinaca kale, haatanna waa musharax isu diyaarinaya 4 sano oo kale inuu waddankaasi Maraykanka sii maamulay, inkastoo haatan la sheegaya nin aada u shacbiyad badan oo la yidhaahdo Joe Biden inuu la tartami doono oo doorashadiisu ay qeylqeyl ku jirto. Haddana si walba ay ahaataba, waa nin haatan madaxweynaha waddanka Maraykanka, dhowaana ama ha kaga shubto ama cusuuriyiinta ha ku kaaciye, laga yaabo in maaragtay doorashadaas iyadana awood uu ku yeesho. Haddii laga adkaado xataa, waa haddii maaragtay farcaaradood uu Joe Biden kaga baxsado. Si walbay ahaataba, Maraykanka iyo Iran waxaan ogeyn inay xifaaltan adag ka dhexeeyey, xiisad adag ka dhexeysay. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq lagu dilay Qaasim Suleymani oo ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Iran, kaas oo runtii dadka shacabka iyo dowladdaba reer Iran aad ay uga niyad jabeen dilkiisa, islamarkaasina ay uga murugoodeen. Inkasta oo jawaabo ay bixiyeen, laakiin jawaabahaasi kuwa muuqda oo ku filaaday jugti loo geystay Iran ma aysan ahayn. Si walba ay ahaataba, intii uu yimid xanuunkan caalamka saameeyey ee COVID-19, waxaa muuqatay in xiisadii waxoogaa ay isyar gaabisay, maadaama oo labada dalba ay ku mashquuleen saameynta uu ku yeeshay xanuunkaasi, oo labadaba la sheegayay in ay yihiin wadamada uu saameynta ugu badan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Si walba ay ahaataba, haatan waxaad moodaa maadaama oo xanuunkii hoos u yar dhacay, adduunyadiina isu furmayso, wixii hadda ka dambeeya in xiisadii ay halkeedii ay kasoo noqonayso. Waddanka Iran qaraar ayuu soo saaray uu ku dalbanayo ama booliska Interpol uu kaga dalbanayo in shakhsiyaad ay usoo gacangeliyaan dowladda Iiraan. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid a Donald Trump. Sida ay suuragal ku tahay iyo warkaasi ka soo baxay Iiraan sida uu qariska tuurnimo u noqon karo waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Soo dhawow Gacso.
Nuur, aad mahadsan tahay. Kolleyba dadka markay ku dhageystaan markaad ama ku daawadaan, marka aad leedahay Iiraan oo tiri Trump la soo qabto, qof kasta maskaxdiisu ka shaqaysiinayo wuxuu isweydiinaya suurtagalnimada Trump la soo qabto oo Iiraan loo gacangeliyey.
Trump see loo oo Iiraan loo
Trump waa madaxweynaha Maraykanka, waan ognahay, cadow fara badan buu leeyahay. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin hadalkiisu cad yahay. Marka wuxuu ka duwan yahay ninkii ka horreeyey la dhihi jiray Obama. Obama uu 2008 intuu tagay Masar yuu ka khudbeeyey, "Asalaamu calaykum" yidhi. Wuxuu yihi, "Anu muslimka qaraabaan lahay," because waayo iyadii waa muslim, soo ma ogid? Iyadii waa islaan Kenyaan ahaa.
Aabihi xataa muslim baa sida la sheegay.
Sida la sheegay, Xuseen baa la dhihi jiray. Laakiin de isagu gaal buu ahaa oo dee muslim ma ahayn, laakiin wuxuu muslimiinta ku dili jiray qaraabaan nahay oo 2008 Soo qoslu dadka leen jiray.
Isagoo qoslayuu leyn jiray.
Hataa ka hor waagii waxaa weeye uu ololaha doorashada uu waday ee ugu horreysay baa la weydiiyaa, la yidhi isaga iyo musharaxiintii kaleta mar waraysi laga qaaday oo la dood ay isugu yimaadeen ba waxaa la yidhi waagaa isaga iyo Hillary Clinton baa iska soo horjeeday Oo tartamayay.
tartamay, aad iyo aad.
Marka waxaa lagu yiri midkoodba waxaa la weydiiyey Cusaama Bin Laden, waagaa ku ahaa Maraykanka ay aad uga cabsan jireen oo ay u arkayeen daarihii matanaha la qarxiyey 9/11 inuu isagu ka dambeeyey.
laf dhuun gasho u ahaa
Maraykanka muddo wuxuu ku dadaalayay sidii Cusaama ama loo qaban lahaa ama loo dili lahaa. Marka waa la weydiiyey nin walba waa la weydiiyey. Nin kaloo isagana waa dhawat kansar u dhinto oo senator ah waxaa jira, isagana waagaa musharaxa la dhihi jiray John McCain. Isaguna waxaa weeye John McCain marka wuxuu ahaa qolyahan dimuqraadi, qolyahan jamhuurigan waxaa umalanhayaa ee Trump xisbigiisa. Marka waxaa la yidhi, marka nin walba waa la weydiiyey, aduu ninkaas see kusoo qabanaysa ku dili kartaa baa la yidhi. John McCain marka ugu cadda dadkii la tartamayey Obama. Marka wuxuu yidhi, intaan weeraro yaan madaafiicii diyaaradda ku weeraro saa ku dili buuri. Muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Obama la weydiiyey. Waxaa la yidhi, see ku dili lahayd ninkaas? Wuxuu yidhi, waan u dejin shib baan dhihi, waan aamusi, Markuu is yidhaahdo waa lagaa tala baxee, uu aayar banaanka usoo baxo ee buurihii meel ku dhumija kasoo baxo, ma dhegta soo qaban. Sidii buuna sameeyey soo xaafis dhexdeeda loo soo qaban ninkii. Saas u ahaa horta. Soomaalida waxay dhahdaa libaax midka aamusan iyo midka ciya kee daran? Waxaa la dhahaa midka aamusan baa daran. Ka ciyaha dee waaba kuu sheegay oo carar buu ku waan ku socdaa.
Aad iyo Aamusan.
Kan laakiin waxaa weeye Suu u aamusan yahay moosa kaasoo gali. Marka Trump iyo Obama markii la isbarbar dhigayo, waxaa tusaale ahaan loo soo qaatay libaax aamusan iyo Mid ciyeya.
mid ciyey.
Trump marka waxaa la waa libaax ciyeye, war waan ku dilaya isaga ilaali ku dhihi.
Marka waad ka carari ama Ama waad diyaar garoobi.
Waad ka carari. Xilligii uu ololaha uu wadayna, Hillary Clinton siyaasadii ninkii Obama la dhihi jiray uu qaaday way qaadaysay oo muslimiinta way soo dhaweynaysay iyo Afrikaanka iyo Soomaalida, dadka macnaha aad bay soo dhaweysanaysay.
Yay wadatay.
Ninkana caadi wuu u sheegayey waxa weeye hadallo nacayb ah oo maaragtay dadka Afrikaanka, muslimiinta, Soomaalida mar walba ilaa hadda uu ku weeraro uu samayn jiray.
Wuxuu lahaa
Saa daraaddeed marka wuxuu yeeshay dad badan uu nacayb ku dhaliyey oo Afrikaan ah oo Soomaali ah oo Muslim ah oo fara badan Yuu waxa weeye yuu samaystay oo gudaha Maraykanka heer xataa maalin markii ninkii George Floyd ahaa la dilay, mudaharaadayaashii heer waxa weeye laba arrimood ay qabsatay Trump.
Oo ka fogaaday. Floyd.
Mar intii god loogu talagalay dhufaysu aqalka cad hoostiisa la geliyay, hal saac wax Uu ku jiray.
Uu ku jiray.
Marna markii dambe waxaa go-aan lagu gaaray in aqalka cad lagu wareejiyo silig dheer
Oyna soo mari karin.
Hadda Trump wuxuu yihi waxan waa biyo, dadka intan la eg Lama qaban kara, way derbiyo kasoo daadanayaan, madow iyo cadaan way isbiirsadeen.
Madow. Way Israaceen.
Marka wuxuu yihi saan kuma jiri karaya, bal derbiyada ii dheere.
Marka qiilqiil buu galay.
Qiilqiil buu galay. Sidoo kalete wuxuu ku dhiiraday Trump waxyaaba aysan dowladihii hore Maraykan ku dhiiran karin oo ahayd Qudus inuu aqoonsado caasimadda Israa'iil iyo Yuhuudda oo u saxiixay.
caasimadda Israa'iil.
Haddana wuxuu wadaa ololo uu ku doonayo in daanta galbeed iyo wixii in waxa weeye ay qaataanba nimankan Yuhuudda dhulka reer Falastiin ay qaataan.
In safaaraddiisa
Wuu ku dhiiranoo isagu dee wuu iska sameeyaa. Marka Trump oo noocaas ah oo isagu madaxweyne ka aha dal sheegtay inuu yahay awoodda koowaad ee caalamka, dalal badan oo muslimiin ah kule waxa weeye saldhigyo military, waxa weeye inta badanna hadda Sacuudiga oo kaleeto isagaa xiniyaha maroojiya, isagaaba haystaba oo waxa weeye suu rabuu ka yeelaa. Muxuu ahaa, waad og tahay dalal badan hadda muxuu ahaa Qatar oo kaleete waxa weeye saldhig buu ku leeyahay.
Jabuuti iyo Soomaaliya laftooda ku
Soomaaliya meel dal muslima uusan ku lahayn saldhig military uusan ku dhex jirin Maba jirtaba.
Ma jirto.
Saa daradeed marka Maraykanka wuxuu isu arkaa inuu yahay awoodda koowaad ee dunida, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo sumcad ahaanba xitaa. Madaxweynihii noocaas ah marka Iiraan waxay kusoo dartay liiska 30 ruux oo ay tahay hala soo qabto oo xabsi ay warrant xabsi ah waa maxkamadda ICJ ay warrant u jirtay, warqad lagu soo xiray madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Sidoo kaleeto marka Iiraan 30 ruux oo Trump ku jira warrant warqad u jirtay. Waxaa kaaga daran booliska Interpol, booliska caalamiga ee argixisada la dagaalanka, waxay tiri meeshaad ku aragtaan Trump waa la soo qabta.
Hay. Marka
Waxaa loo haystaa marka Trump muxuu eeday ninkii la dhihi jiray Jeneraal Qaasim ee daa ka dhawaajinaysa oo bishii January ee sanadkan la dilay, oo ahaa dee nin sumcad ku dhaxle Iiraan, oon ogey sidii looga ooyey Iiraan oo maleynaysay
Qaasim Iran. inay ayadoo dhimatay
inay xadiis nabi soo xasuustaan say u ooyeen, oo xitaa ninkii ugu weynaa Ayatullah Khamenei, waa ninka sida dadban waxa wey u maamulo waaye Iiraan, ninkaasaa ooyey. Wuxuu ahaa ciidamada Quds ninkii ugu weynaa, gaar ahaan ciidamada Iiraan ee ka howlgala wixii ka baxsan gudaha Iiraan ee dibadda, ninkii ugu weynaa buu ahaa. Saameyn ballaaranna wuu ku lahaa Iiraan, waxa weye dhaqdhaqaaqyada ay ka wada dalalka waxa weye ka baxsan Iiraan, ee waa sida hadda Syria oo kaleete, sida dalka hadda Ciraaq oo kaleete oo markii lagu dhex dilayba. Marka in la dilo ninkaas Iiraan ayaga waxay ku ahayd daaqad ballaaran oo ka baxday, albaab weyn oo lagu soo jebiyey ay u arkayeen. Saa daraaddeed hadda maadaama argosi ay isku dayeen, laakiin uu u suurtageli waayey in wax nacfile ay Maraykan ku dhuftaan, dagaal toos ahna ay suurtageli weyday, hadda waxay sheekadu isugu soo aruurtay marka in Trump la soo qabto. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay see bay ku suurageli Trump in lasoo qabto? Waayo Maraykan hadda duu dhaho Xasan Ruuxaani madaxweynaha Iiraan lasoo qabto, suurtagal ma noqonayso. Iiraan wayba ku khosliba. See suurtagal u tahay madaxweynihii Xasan Ruuxaani ee Iiraan in Maraykan uu dhaha lasoo qabto? See loo soo qaban kara horta?
Xaggee marka lagu soo qaban horta? Ma Iiraan gudaha loogu tagay safar meelaha maraya lasoo afduuba? Kana kasii daranba dee. Marka laga reebo gudaha Maraykanka, Maraykanka danihiisa wuxuu ka ilaashadaa caalamka dal kasta oo kamid uu joogo. Marka in lasoo qabtay yaa hawl kale ah, laakiin waxoogaa adiga xanuunkii hayay ninkii laga dilay daaqadii kasoo banaanatay badmada waxoogaa inay laabqawsi iyo xanuunkii laxabka iskaga
Ay ka dhiganayaan. Laakiin macquul maaha, soo maha waxaan Iiraan ay sheegayso?
Ha ka yaab, xitaa haddii uu madaxtinimada ka tago, Trump loo soo qaban karo.
Trump ma kasoo jawaabay?
Xasaaniyad madaxweyne uu leeyahay weli muu ka jawaabina, laakiin wuu ka jawaabi doonaa. Dadka ugu isticmaalka badan aaladda la dhaho Twitterka yuu ka mid yahay.
Yuu ka mid Yahay.
Weliba waxaa leeyahay ninku waxaad u malayn baa ninku shaqalaan yahayba.
Bareelka casoo Facebook waa lamid yahay.
Maya, anigu wax ma soo qoriba inta badane, waan iskaga jira, waxaan fiirfiiriyaa inta badane, laakiin isaga waxaa leeyahay daqiiqad daqiiqad
Iyo wax u qora.
Weliba uma aabayeele hadduu damac maanta hooyada afdada inuu dhaho wuu iska soo qori. Markaa hadda daa'im waxaan arkayay muuqaal, inkastoona faahfaahinta sii gudagalin, muuqaal muran iyo carab dhaliyey oo horey Trump uu soo geliyo uu ka saaray. Marka waxba uma aabayeelo, wuu iska soo geliyaa hadaladana. Wuu hadda maal dhoweyto waxaan u malanaya waa arkaysa isagoo Ilhaan ku dhegan. Ninka intaa la eg Ninka intaa la eg ee Trump ahaa ee dal sheegta inuu awoodda caalamka ugu ballaaran yahay, military ahaan, sumcad ahaan, dhaqaale ahaan uu yahay ama ugu ballaaran, inuu gabar yar oo Soomaaliya oo qaxootiya hadda intuu meel masaxa soo istaago uu dadkiisii ku dhaho waxa weeye islaanta waxay ka timaada Soomaaliya oo dowlad, boolis, kala dambeyn, xasilooni midna aan jirin, waxayna doonaysaa inay dalkiina sidoo kale ay ka dhigto.
Ilhaan Cumar maba kala hadhaan.
Haddee kaasoo hadda ay tiri Iiraan lasoo qabtana wuxuu dhihi
Waa un nooc waa un nooc Trump waa cajiib.
Kaas hadda Iiraan tiri lasoo qabtana wuxuu dhihi
Maxay kusoo kordhin kartaa marka isaga amnigiisii iyo
Wuu islaalin
Aad
amnigiisa awal horeba wuu.